Markuu meherkeenu dhaco, intuu ka furo mariya maxaan isku kamaro, haddana isku ka Allowyaa, allowyaa, malka badan malaayinka baxsho. Markuu meherkeenu dhaco, intuu ka furo mariya maxaan isku kamaro, haddana isku ka Allowyaa, allowyaa, malka badan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamij oo faallo ah oon kaga hadleyno xiisaha uu leeyahay aaladan TikToka. TikToku horta waa aalad sideedaba soo baxday waxay aanan ka badnayn 2 sano, laakiin haddana aad moodo inay aad iyo aad saameyn weyn ugu yeelato dunida, walow waddamada qaarkood laga mamnuucayba. Xiisahaas waxaa u yeela waxay tahay horta inta badan waxaa isticmaala dhalinyarada. Waa goob madadaalo ah, waa goob qofta hibada ay leedahay ay kusoo bandhigi karto, waa goob ay qoftu ay maaragtay si sahlan stresska hay waxa hay iskaga bi'in karto, waa goob ay run ahaantii ay dad badan ay ku maarata ku xiran yihiin. Waxaa laga yaabaa inaa adiga oo Facebooka isticmaala inaad weydo, ii sheeg maxaan ku idhahdaa, asxaab adiga ku follow garaysa ama asxaab aad ku kasba weydo, laakiin oo aad ka soco weydo Facebookii. Laakiin haddii aad tagto, waxaa laga yaabaa haddii aad tagto aaladaadu ay tagto TikTok aad tagto, inaad adiga aad hesho asxaab badan. Waxayna ku xiran tahay sida waxyaabaha adigu hiwaayadda aad leedahay waxsaa usoo bandhigto. Waxaa inta badan caanka ah dad aan inta badan baraha qeybaha kale aan lagu aqoonin, sida Facebooka iyo wixii lamida aan laga aqoonin, laakiin caanka ah baraha kale ee runtii qayb. Horta run ahaantiin haddii aad si u fiiriso si waa ugu xiisa badan yahay aaladda Facebooka. Horta inta badan videogiis, inta badan muuqaalku uu qaadan waa 26 second, haddana live ayuu leeyahay oo markii adiga followgaada uu bato waxaa imaanaysa inaad live soo geli karto. Laakiin intaas keliya maahana, waxaa imaanaysa in qof walba oo dhalinyara ay hiwaayadeeda kusoo bandhigi karto. Bal muuqaalada qaarkood aan daawano soo runtii aan dhihi karo TikTok waa aalad loo baahnaa haddii la yidhaahdo dadka qaarkood.
Adankaa ishaar inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qudha, inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qudha, adankaa ishaartee. Inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qudha, inkastooy adduunyadu ay tahay ayaan qudha, adankaa ishaartee.
Inta badan ku sahlan yahay oo ku cajiib gelina waxay tahay in aad heestaa doonto ee ruux qaado ama fanaan qaado aad si sahlan adigu aad soo minguri karto, taasoo sahlaysa markaas inaad adiga hataa noqoto nin markaas in heesta aad qaadaysaa hayda ee adiga inaad qaadaysaba ay kaana dhacayso. Marka qaarkood waxaa kusoo meesha lagu soo bandhiga oo kale styleka dadka dhalinyarada, labiskooda, sida ay u labistaan iyo styleka cusub, iyo xataa dadka qaarkoodna goobahooda ganacsiga kusoo bandhiga. Bal aan xoogaa dalxiiska tuuladan dad aanan inta badan buuqan baa jira ama aan ciwaan ku lahayn, bal aan isla wada booqano tuulada, aanu isla dhex marno magaalada la yidhaha TikTok. Bal aan marno magaalada yar ee TikTok la yidhaha adduunyada ku wada.
Dhigee Ceeldheer maxaa saacid hidiyo ereye ardaa qurxoon. Ebow iibayaa reer Abkow ma u aroora aadan yaabaa.
Waxbayaan lay qasbina qud macuuni kare, midkii qaysee la qoray wuu ka qaabkuye, iska qadqaado dheeftaana ka qaadi quruxdaada.
Arag gabadhaas.
Soomaaliya Hawiya iga soo cayrsaday.
Runtii aad aad isu cajibisay.
Waxbayaan lay qasbina qud macuuni kare, midkii qaysee la qoray wuu ka
Walow dembi ahaan ay tahay inay jirkeeda meelaha ay soo bandhigto, laakiin haddana waxaad fahmaysaa waa isu begtay, si iskugu begtay iyo maarata inay tahay runtii wax xiise gelinaya iyada nafteeda, iyadana isu arkayso ammaan badan ay ka kasban karto, marka loof badan ay ka kasban karto, taasna marka ay keenayso inay markaas qoftii ay noqoto meel ay ku ciil baxdo ama ay ku nafiso.
Waxbayaan lay
Soomaaliya Hawiya iga soo cayrsaday. Muqdishaan deganaa, Hawiyaa i soo cayrsaday. Halkaan Hawiya i keenay dhulka.
Tan waa sheekooyinka sheeko ka mid.
Hawiya i keenay halkaas.
Waa sheekooyinka siyaasadda qayb ka mid ah Sheekooyinka siyaasadda oo dabacasir mararka qaarkood dadka qaarkood Haye.
Unukaa leh caasimadaydi buu iga soo saaray. Marta halkaas iga marta Soomaaliyey. Markaasay derbigii halkaasoo kale ku dhacday, halkaasay iga martay. Ilaahay baan ku dhaartay, garan baan qabay markaan ka soo baxay gurigeyga inaana ku noqon. Baraa waan ku tawacaan sir odaygii Daarood ahaa doon buu ku yimid, doontii raac, doomihii baa iga cararay. Waa soo noqday, ogaadeen baabuur la cararahaya oo dowladdii laba laba dhacay yaan la qax Sooma.
Okay, haddana waxaan siyaarinaynaa insha Allah bal tuuladan yar adduunka dhan ku wada jiro si aan wada booqanno.
Ku taalay toosu soo soco.
Tiirka dhabarkiyo tagta leeyahay tabuqaado taasu soo soco.
Saanqaadka gabdhaha Soomaaliyeed gabdhaha kale adduunyada ay ka qurux badan yihiin haddii la yidhahdo dhanka saanqaadka ama suuro socodka.
Dawacaan qabay midaysiyo dhigtiraysa oo dhaqaale haa dhakhtar mad noqon yaya
Meel gabdhaha Soomaaliyeed isku fagaarayaan.
Qofka wuxuu i dhahay sheegad maa tahay. Sug, sug, sug. Aniga horta anigoo xiinte ah Abgaal baa ahay. Abgaal waxaa kasii ah Abgaal yaa kasii ah horta.
Abgaal waxaa ka tahay ceelkaaga ceelcedeeda.
May, may, ani Abgaal waxaa ka ahay Waceesle Mataana kasii ah, ma fahamteen? Sheegato ma ihi.
May, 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 waceeslaha dhinaad ma faham badnid moogta.
Qabyaaladu kama mara oo dhinaca qabyaaladana runtii aad iyo aad ayaa tuuladan ka socota, laakiin haddana inta badan waxyaabaha styleka iyo inta badan baashaalka.
Lagaa dhigowow yaab dartiis ma wareertay, wax ma noqoto qaxlax ilaa nagama dhigee, ma ku tiri baxwarya baxwarya mi.
Naya, inta usocota naya. Istaag, istaag, istaag. Fiiri. Waa shidantaa no. Haya marka ha ilaawin. Waryaa, adina maxaad dayaysaa? Gabadha kale xadano ha kaa marta magaalada. You know.
Waxaa arkaysaa hooyooyinka Soomaaliyeed inay meesha laftooda ku wada baashaalayaan. Haye.
Waxaan ka dhihin ma indhatay. Maalin hore Habi Khaliif u jeedaa diyaarad xajka u socoto oo Baydhabo ka kacday uu shaafto ka dhex bilaabay. Wuxuu dhaca cirka ma roognooyi, dhulka ma roognooyi.
Waxaad moodaa fariimaha
Nimca la shaqayaa. Maxaa la shaqayaa?
Intaa maxaa dheer?
Nimco. Ya. Maxaa tidhi?
Ruuxa meen weynahayn.
Oo waayo.
Nimca maa la shaqayn, waa nimca ku jirna waa suganay.
Macal adigu?
Haa, nimcada miyaan nimca la shaqayn?
Oo niman bareersan baa tidhi. Saaxiib, nimca la shaqayaa.
Googoosa qof walba.
Reer Hargeysa way wareereen, Sharmaboyna wuu kawaalay, ictiraaf sug way ku daaleen, maalin walbana way marqaamaan. Reer Hargeysa.
Tuuladan yar waxaad arkaysaa inay runtii jiiban tahay oo waxaad arkaysaa in ay bal hadda
Taagan yahay. Su-aasha waxaa weeyaan, xageed ku qarin lahayd dabadaada ureysa hadda? Boola shit. Fuckboy Faarax.
Waxaad arkaysaa qof walba oo isbahadisay iyo qof walba oo isdhahaysa talanti aad tahay ama waxbaad bulshada kusoo saadin kartaa inay soo dhigayso. Tan waxaa inta badan ka faa'iidaysta fursadaha ganacsiga. Hadda gabadhan waxay leedahay goob ganacsiya leedahay, goobta ganacsi ay ku xayeysiinaysaa. Dadka qofba sibay ugu ayay sida u isticmaashaa. Dadna qaarkoodna comment inta badan iyo comic ay u isticmaalaan, dadna qaarkoodna meel isku fagaaray ama xataa fariimo ay ku gudbiyaan. Intaba waxaad arkaysaa inay xiise gaara uu leeyahay TikTok. Aad arkaysaa inuu horta runtii dad badan uu nafisiyey oo aad arkayso fariimahooda iyo waxay rabaan ay gudbiyaan.
Let me tell you one thing. Do you see this shaati? Yaa aan xirta hal habeen keliya. Familigaaga hal sana lagu biilayaa. Biilka hal sano familiga lagu biili lahaa buu qiimihiisa joogaa. So please, and please, and please, and please, mind your fucking business. Okay, nolosha ka dhacda. Next 10 years aa ku dhahay. Haddii xataa mataqaanaa 99 aqoon aa soo qaadatid, you will not be the same level as me. 10 years xataa ku dhahay hadda soo socdaa wareertid. Nolosha meesha joogo ma soo gaaraysid. Don't you see my fucking house? My fucking face? My beautiful life.
Waa meel dabaasha ay ka bartaan, waa meesha ay maaweel runtii aan dhihi karno.
Maalinta qiyaamo gaalka la keenaa markaasaa.
Haye haye.
Mudantaan dumarka madhay midigta midigta bidixda ka maarmay dadka maragiyo oo makhraatiya inagoo mida aan mushaaqno kibasayrana mahora mudantaan dumarka madhay midig.
Somalia.
Qabiilkaada yaa waay? Yah, adma makane beenta waxu sheegay, runta sheeg, ilaah ka cabso. Yah, horta waa ogaadeen. Magacaada sheeg, magacaada sheeg. Dalmar waxaa lagugu daraa Dalma Cabdicasiis Cumar waa lagu dhahaa. Okay, ay intee degan tahay hadda? Intee degan tahay? Maxaa dhinacay ka degan tahay?
Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Somali Got Talent TikTok. Maxaan dhihi jiray aniga xiintaa, maxaan dhihi jiray tartanka.
Qaabka Googlaha lacagta lagu shubto sidaan waa, dhegeysta. Qaabka Googlaha lacagta lagu shubto sidaan waa, dhegeysta. Googlaha marka aad tagtid App Store-ka maahan, yacni Google Playerka, meesha wax laga soo degsado.
Dadka qaarkood waxay ku bixiyaan casharo ay dadka uga faa'iideeyaan, sidii ninkan dhalinyarada oo la yidhaahdo indhahooyo kusoo gala, ciwaanka kusoo gala. Bal wax yar aan dhegeysano, insha Allah.
Ayaa ku qoraysaa saan camal. Lacagtan kor maaragtay, korkaas mujeedaa 3FNS aageline, sida Hormuud camal waaye. Dadka Soomaaliya joogaan ayay videoan quseeyaan. U share gareeya walaalihiina say uu fadhiistaan lacagta. Qaabka Googlaha lacagta lagu shubto sidaan waa, dhegeysta. Googlaha marka aad tagtid App Store-ka maahan, yacni Google Playerka, meesha wax laga soo degsado, saddexda dhibic markaa ku dhufatid, meeshaan ujeedid aad tagay, kabacdi hoos kan uu dambeeyaa ku dhufanaysaa. Markaa ku dhufatid, lacagta ani aan soo dhigo meeshaas ayaa ku qoraysaa saan camal. Lacagtan kor maaragtay, korkaas mujeedaa 3FNS aageline, sida Hormuud camal waaye. Dadka Soomaaliya joogaan ayay videoan quseeyaan. U share gareeya walaalihiina say uu fadhiis.
Allah.
Hi, Sheila.
Waa deeqcadda, deeqcadde. Soomaaliya waxaa idiin sheegayaan noocan nooca saan u eg.
Qaarkood dadku waxay inta u gudbiyaan aflagaado ee inta badan iyo iyagoo ka cilbaxa.
Halkaasaan joogaa.
Inta kale sida kale uga faa'iidaystaa ka badan, dad uga faa'iidaysta dhinac xun ayaa jira. Hadda muuqaal aan tusi doono oo ilaa 20 milyan dad ku dhawaada ka falceliyeen, oo caddaan iyo muslim gaalo intaba ka falceliyeen ayaa jira, kaas oo wiil reer Burundiya si xun gabar Soomaaliyeed commenti si qalbadila ay ugu qortay. Marka dadka
Waa ku maqlaa.
Waxyaaba kaloo la yaab kale waxaa kamid ah Culimada su'aal laga weydiiya, taas horta runtii ay lafteeda qayb weyn ka ciyaarta runtii waa bulshada oo si deganaana.
Waa ku maqlaa. Waa ku maqlaa.
Bal aan dhegeysano sheeqaan inta badan su'aalaha la weydiiyo ee horta kow ka yahay oo maaragta isha sheekhu mar walba wuxuu ka jawaabaa su'aalo inta badan xataa aanan afka uusan soo qaban karin. Marka waxaan rajeynayaa bal ay lafteeda waxaa waaye qayb ka mid ah wacyigelinta waa.
Ama jaadka lacagtiisa ma heli karin. Marka saas la adligeed diinta maxay ka qabtaa arrintaas?
Oo deen maa ku qaadan jirta adig?
Aniga daynaan ku qaadan jiray, soo caddeeyo lacagta noo keenaa laydhihi jiray. Marka saas la adligeed jaadna suuqa mar buuna lahayn, wuu igu gubtay. Lacagtii meelaan ka bixiyaan waaye. Wakti horeo Soomaaliya dhisnayd oo anna aan yaraabay ahayd. Haddadaan diinta maxay ka qabtaa? Aniga hadda qof weyn aan ahay, 56 sanaan jiraa.
Dadkii aad deynta ka qaadan jirta ma taqaanaa?
Yaa?
Dadka aad deynta ka qaadan jirta ma taqaanaa?
Waa aqaanaa, burburkii ay ahayd, burburkii.
Waa ku maqlaa.
Su'aalo cilmiga laga faa'iidaysanaa waa inta badan runtii. Marka culimmada su'aal lagu weydiiyo, culimada kala duwan, mashaayida kala duwan, wax kasta oo qofta interest ay ku tahay ayay soo gudbisaa. Waa tuulo adduunka o dhan ka wada dhexaysa ood arkayso inay dadka dhan isu keentay. Run ahaantiina waa ka saameyn badan yahay haddii mararka qaarkood loo fiirsho dhanka kale Facebook iyo aaladda kale haddii la fiirsho. Maxaa waaye, haddaad fiiriso waxaad arkaysaa inta badan markaad aragto waxaa horta badan adeegsa dhalinyarada adeegsata. Dhalinyaraduna 80% dadku dhalinyaro badan yihiin. Dadka waaweyn Facebook marka waxaad arkaysaa iyaga laftood qaarkood inaysan Facebooka waa lahayn ama ay isticmaal ku lahayn laga yaaba, laakiin ay ku nool yihiin TikTok ay ku leeyihiin. Taas waxay keenaysaa Inay dadku inta badan fikradooda ay kusoo adeegsadaan ismarkaas. Bal aan aragno maxaas ka dambayn doona TikTok. Waa aragnay maxaa ka dambayn doona oo iyadana xigi doona mustaqbalka dhow. Iyadana maxaa imaan doona? Aaladda aalad loogu sii gudbo ma la heli doonaa? Ma tan bay ku ekaan doontaa? Kuwa kale miyaa soo bixi doona? Waxaan ognahay hadda House Club ayaa hadda soo baxay. Waan ognahay marka hadda House Club waa soo baxay, maxaa ku xigi doona? Tan hadda gabadhan dhinaca ganacsi, dhinaca make upkii uga faa'iidaysanaysaa ganacsiga qaybta. Fiiri, casharay ku gudbinay, qalabay iibinaysaa, qalabay xayeysiinaysaa, ganacsigay ku wadaa oo wax wanaagsan waay. Fiiri, walow Facebook lagu samayn karo, laakiin inta dhalinyarada adeegsanaysa, inta badan dhalinyarada.
I don't wanna lose you now. I'm looking right at the other half of me.
Xasadka caashiqa madiida, halkana kalgacayl ma raja, adoo xaadira ma ooya, xabiibi ma kuu ilmeey. Xasadka caashiqa madiida halkana.
Waxaan arkaynaa qof walba ama xataa newska qaarkood, dadka qaarkood ayaa newska qaarkiis soo gudbiya ayagoo soo jarjaray markii 26 daqiiqo wax yaroo aad u sahlan waaye, macnaha daqiiqad yaroo hore ka dhammaanaa waaye. Marka waa fahmi kartaa wixiiba marka aan qoftu waxaa laga yaabaa marka wuxuu ugu xiis badan arkaysaa. Marka qaarkood anaga lafti markaa siyaarin waxaa arkaysaa saacaddii inuu dhaqso ay ordayso, oo laga yaabo inaad adoo moodo inaad saacad yar siyaaratay, laga yaabo inay 2 saacadood kuu qaadatay ama 3 saacadood kuu qaadatay. Halka Facebook aad ka xiisa dhacayso oo Inaad ka xiisa dhacayso kala, laakiin asaga
Bergen test. No, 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 no.
Mid meer ayuu ku dhiibaa, ma fahamtay? Mid mar ayuu ku dhiibaa, waxaa arkaysa waqtiga si sahlan kaaga cunay. Marka aniga waxaan kula tixgelin lahaa qof walba sheegaa TikTok inaad maalintii aad u goyso ama habeenkii aad nus saac ka badan aadan gelin. Waxaa waaye maskax ahaan xataa waxbarashadaada iyo howlaha qabsanad inuu ku ilowsiin. Marka waa runtii waxaan dhihi karaa aad iyo aad ayuu maskaxda ugu mashquul badan yahay. Marka waxaan dhihi lahaa runtii dhalinyaradu inay xoogaa yareeyaan si qofta waxbarashadeeda iyo danaheeda uusan u baabi'in. Haddii uu mar walba ay saas noqoto oo adiga asiga keliya ku jirto, wax badana kaa luma waqtiga asagu wax ku beerdareynayso. Waxaa fiican inuu meel kale ku beerdareyso. Tuuladan TikTok laleeyahay waa tuulo cajiib waaye. Ereyga TikTok waxaa laga wadaana fahmanin, laakiin waaba tuulaba tuulo waaye adduunyada dhan, ma fahanta marka.
Marka walaalayaal, xaaladda meeshaas bay maraysaa. Habeenka waa 8 saac habeenimo. Hooyo waxay dhahday dhoocishii jikada gash, Ilaahay isikii daaqada baa ka tuuraa. Marka hooyo maadaama jikada ay noo diiday, qolka bay alaabta dhan kusoo xaraarsanay, qolka keeg ku dhex sameynoonaa, markaas furka lalgelinaa adinkaas ogtiin baarka mashiinta xiligaa ma daari karno mo. Soo marka hadaa jikada idila diid, adinka qolkiin lex kasta la imaado. Hadda video TikTok la duuba, TikTok kastan soo gaaro keeg oo 8 saac habeenimo oo lala soo dhuuntay iyadoo la sameynayo lasoo duubo. Hadda biska ogaado. Cunaa hadoo aab soo galaad maxaa sameynaynaa? Keega intaa cun.
Ok, hvor i Norge bor du?
Waxaad sheegtaa cunto shareecada Islaamku ay ogoshahay inaad cuntid, laakiin inaad sii iibisid aysan ogolayn.
Ya.
Cunto shareecada Islaamku ay ogoshahay inaad cunto, inaad cid siisid, laakiin inaad iibiso aan la ogolayn. Ma gedi kartid, laakiin waa cuni kartaa.
Waxaa waaye maalinta ciidda.
你别笑，要做一个专业的演员吗？
Haddaan wax ku babnahay balwadaydu waadi, haddii aan birti yahay birlabtaydu waadi, haddaan wax ku babnahay balwadaydu waadi, haddaan wax ku babnahay balwadaydu waadi, haddii.
Meeshaan waxaa ku haynaa hordhaci dhalashada Mrs Begees, taas oo ah maxaa la dhahaa sheeg, inkastoo dhalasho ay weli ay dhiganin, laakiin hadda waa uu sii hordhacoonaa. Hadda keegaa dalbirabnaa, laakiin keegaana usoo gadnay shumac waa waayna xarabnaa leerkina dhexda ka saarno. Happy birthday, happy birthday markaa u dhameeno admin.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر الله وذروا البيع ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Bal markaa waxaan siyaarinaynaa Qanciye. Qanciye waa wiil inta badan page-kiisa.
يا أيها الذين آمنوا إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فاسعوا إلى ذكر
Badan buu kamid yahay asoo shaqadiisa wata.
Anigoo galgalashada ladi waaye.
Shaqadiisa wata ayuu inta badan sameeya lagu farxo, weliba kaawada dhagaxa ka soo qaado. Waa wiil ku dayasho badan, waa wiil aad iyo aad in laga qaato. Waa meel kaawada ayuu ka shaqeeyaa degmada Kaaraan. Baabuurkiisa asigaa samaysta, asigaa runtii waa baraha bulshada ninka aad dhalinyarada Soomaaliya ee Muqdisho dadka aad loogu xiisa badan yahay. Waa runtii wuxuu ku cabiraa fikirkiisa, shaqadiisa, wuu ku aad iyo aad waqtiga ula qaataa dadka Soomaaliya, isagoo mar walba ku maaweeliya, isna maaweelay u tahay. Run ahaantii waa heybad fiican ayuu leeyahay. Waxaan leenahay hambali Qanciye. Waxaan leeyahay Qanciye Cabdullaahi aad iyo aad horta nin dhalinyara oo dadka inuu ku dayashada wanaagsan, in dhiirkiisa la shaqaysto oo qofka dhiido shaqaysato wax ayuu maarata dhiirigelinaa. Wuxuu dhiirigelinaa in noloshu ay tahay farxad. Wuxuu dhiirigelinaa in fanku uu yahay wax loo wada baahanya, in haddana xataa haddii aad fiiriso xagga diinta inay uu qayb xataa uu ka qaataa. Marka intaba waxa uu dhiirigelinaa. Bal arag nin dhalinyara oo shaqooyinkaas dhan waxaas dhan dusha saarnaa waaye, makaanig waa yahay, waa uu yahay darawal wuu yahay, shaqadiisa wuu kusoo bandhigaa. Oo wax lagu farxo dad saasoo kalea waa ay yaryihiin. Oo run ahaantii Qanciya waxaan leenahay haddaan nahay bahda Soomaali Wadani TV, waad ku mahadsan tahay. Runtiina waxaa waaye wax tallaabo fiican oo aad iyo aad qurux badan aad haysaa runtii in shaqada uu hayo. Waxaa hadda deris nogala dhigay ama uu qayb aan ka nahay oo la joognaa goobta shaqo uu ku sugan yahay. Waa arkaysin baabuurkiis dhagax wadaa, marran kaawadu ka soo qaada, kaawada ka shaqeeyaa, baabuurkiisana asigaa wata, makaanig waa yahay, waa nin yara ah oo runtii mustaqbal fiican leh. Waxaa la yidhi miyi ku fiic miyi ku waxaa la yidhi miyi ku wanaagsanaada magaalada ku wanaagsan. Wiilkan oo kale haddii la keeno waddamada reer galbeedka u yimaado, waa nin shaqaysanaya. Dadka shaqaysanaya la hubo waa ninkan oo kale, dadka aad u fiican oo shaqaysan lahaa, waa wax kasoo saari lahaa. Macnaha qoftu markay dalkeeda wax ka qabsato ayay dalalka dibaddan wax ka qabsan kartaa. Qanciye, hambali aan ku leenahay. Aan waxay dhegeysano Qanciye iyo barnaamijkiisa bal waa markiisa haye.
Naftayda ayay dirqiin kun jeer baad niya jabtiin. Dadku dagaala dabadeed heshiiya inaad raacdo dul kale ma wax loo dulqaata naftaydii diidayo. Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhamara dararaha ladnaanshaha dhacdhacaga. Dadka dhowr wajiiliyo waxaa jira dhadhamara dararaha.
قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له. قل هو الله أحد.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من. قال رب.
Gabdhaha Soomaaliyeed gargaar wiilkii bidaa muhaadii ciil magalo hogaaniyal haween anigu waan guursan doonay, aday waan guursan doonaa.
Maasha Allah, Cabdullaahi Yare Qanciye. Allah Qanciye waa nin runtii Cabdullaahi Qanciye, maasha Allah, waa nin dhalinyaraa xirfadiisa iyo wixiisa ku runtii aad ula weyn tahay, maasha Allah. Halkaas ayaan caawa barnaamijkeeni aan kusoo gabagabeynaa aan kaga hadlaynay xaafadda TikTok ama magaalada TikTok la yidhaahdo maxay tahay, maxaase ku jira, maxaase qiime uu leeyahay. Caawa halkaas kusoo gabagabeynaa barnaamijkeeni aan kusoo qaadanay TikTok.
Hooyo.
Yah iyo xaaladiisa.
Sharma Boy.
Haye, halkan maxaa ka dhacay?
Sharma Boy. Waa kana.
Murusade dhegihiina.
Hal daqiiqasi waxaan ku sharxi doonaa baakadan maanta ii imaatay gudaheeda waxaa ku jiro.